الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: فصل. وأما العرف فهو ما غلب الاستعمال فيه على ما وضع له في اللغة. Waxaan ku jirnay baabu maa yu'khadu, baabu bayaani alwujuuhi alatii tu'khadu minha alasmaa'u wallugaat. Waxaan soo marnay, waan soo tilmaannay alxaqaa'iq allugawiya. Halkan sheekhu wuxuu ka gelayaa alxaqaa'iq alcurfiya. Wa ama alcurfu fahuwa maa galaba alisticmaalu fiihi. Curfiga in laga soo qaato kelimaadkii lagu hadlayay ee la isticmaalayay waa qeybta labaad. Curfiga kii laga soo qaatayna maa galaba alisticmaalu fiihi waa midka isticmaalku gudihiisa uu qaalib noqday, calaa maa macnihii uu ka qaalib noqday wudica lahu lafdiga loo dejiyey fi lugati luqadda gudaheeda, bixaysu heer buu ka qaalib noqday idaa udliqa lafdiga haddii la idlaaqo la sii daayo, sabaqa ila alfahmi fahamka ay u hormarayso maa galaba calayhi macnihii ka qaalib noqday, duuna maa wudica lahu ee macnihii asal ahaan loo dejiyey aanay fahamka u hormaray. Kadaabbati lafdiga addaabah la yidhaahdo oo kale weeyaan. Wudica fi l asli asal ahaan waxaa loo dejiyey likulli maa dabba wax walba oo dhaqaaqa, noole walba oo dhaqaaqa ayaa asal ahaan loo dejiyey. Huma galaba calayhi kadib waxaa ka qaalib noqday alisticmaalu fi lfaras, faraska in loo isticmaalo. Waalghaa'iti kelimadda alghaa'id la yidhaahdo oo kale weeyaan. Wudica fi l asli asalkii luuqadda waxaa loo dejiyey lilmowdici almutma'inni makaanka godan ee hooseeya min alardi ee dhulka ka mid ah. Huma galaba calayhi kadibna waxaa ka qaalib noqday alisticmaalu fii maa yakhruju min alinsaan, in loo isticmaalo qofka waxa ka soo baxa ee saxarada. Fa yasiiru wuxuu noqonayaa lafdigaas macnihii asal ahaan luuqadda loo dejiyey laga gudbiyey ee loo isticmaalay macnaha curfiga ah xaqiiqatan xaqiiqa ayuu noqonayaa fii maa qalaba calayhi macnaha ka qaalib noqday ayuu xaqiiqa ku noqonayaa ee curfiga ah. Fa idaa udliqa marka la idlaaqo lafdigaas xumila waxaa lagu xambaarayaa calaa maa habata lahu wixii u sugnaaday min alcurfi xagga curfiga uga sugnaaday, macnihii xagga curfiga uga sugnaaday ayaa lagu xambaarayaa. Xaqiiqada in loo qaybiyo lugawiyatun wa sharciyatun wa curfiya waxay u laabanaysaa ictibaaru lwadci, lafdigan macnaha loo isticmaalayo yaa u dejiyey. Haddii ahlu luqadii ay u dejiyeen ama xaggii luuqadda haddii macnahaasi uu ka imaanayo, lafdiga wuxuu noqonayaa alxaqiiqatu allugawiya. Xaggii sharciga haddii macnaha uu ka yimidna xaqiiqatun sharciya ayuu noqonayaa. Xagga curfiga hadduu ka yimidna xaqiiqatun curfiya ayuu noqonayaa. Markii xaqiiqada la tacriifinayey waxaan soo marnay wadciga macnihiisu inuu yahay jaclu lafdi daallan cala almacna, lafdiga in laga dhigo mid macnihii tusinaya. Xaqiiqada luqawiga marka laga hadlayo oo la leeyahay lafdigan luqa ahaan macnahaas baa loo dejiyey, dejintaas waxaa laga wadaa lafdigaas in laga dhigay macnaha mid tusinaya. Marka laga hadlayo xaqiiqada sharciga iyo midda curfiga ahna, Wadciga waxaa loola jeedaa khalabatu listicmaal, sida sheekhuba uu ka cabiray, oo macnaheedu uu yahay sida sharaxa uu ku leeyahay an yakuuna allafdu fi llugati mawduucan limacnan, lafdigaani xaggii luuqadda macno mid loo dejiyo weeyaan, ilaa ana annaasa istacaaruuhu fii gayrihi waistacmaluuhu fiihi, laakiin dadkiibaa u isticaaraystay lafdigaas macno kale oo kii luuqadda loo dejiye aan ahayn, macnahaas kale ayayna u isticmaaleen. Wa kahura isticmaaluhum lahu, isticmaalidda macnaha kale ay u isticmaalayeen ayaa batay, xataa ghalaba calaa maa wudica lahu allafdu fi lluga, ilaa uu ka qaalib noqday macnihii lafdigan luq ahaan loo dejiyey. Xaqiiqada curfiga marka macnaheedu waa sidaa, laba ayayna u qaybsantaa: alxaqiiqatu athaabitatu bilcurfi alcaam, marka curfiyatun caama ayaa la yidhaah, waa xaqiiqo curfi ah oo curfiga caamka ahayd ku sugan. Tusaalaheedana waa kuwaa sheekhu uu sheegay. Addaabba asal ahaan waxaa loo isticmaalaa luuqadda maa yadibu cala alardi, wax walboo socda ayaa loo isticmaalaa, noolo walba, ama ha weynaado ama ha yaraado. Kadibna curfiga waxaa loo leexiyey dawaatul arbac, afarta lugood wixii ku socda ee gaadiid laga dhigto. Weliba faraska oo keliya ayaa marar badan loo isticmaalaa sida sheekhu uu tilmaamay. Wuxuu kaloo ku tusaalay sheekhu lafdiga alghaa'id ah, asal ahaan waa dhulka meesha godan ayaa ghaa'id la yidhaahdaa. Kabacdii waxaa loo isticmaalay maa yakhruju min alinsaan, kaas buuna qaalib ku noqday. Taas waa alxaqiiqatu alcurfiyatu alcaama. Qaybta labaad waa alxaqiiqatu alcurfiya alkhaasa, oo curfiga khaaska ahayd midii ku sugnayd weeyaan. Ka istilaaxaati alfunuun, waxaa soo gelaya funuunta cilmiyada kala duwan istilaaxaadkooda, oo cilmi walba ama fanni walba istilaaxaad buu leeyahay. Usuuliyiintu maalan mujmal iyo mubayan iyo mutlaq iyo muqayad iyo caam iyo khaas iyo naasikh iyo mansuukh, istilaaxaad fara badan bay isticmaalaan. Sidoo kale jadaliyiinta naqdi iyo kasri iyo manci iyo mucaaraday, macaani kala duwan bay isticmaalaan. Naxwiyiintu xaal iyo tamyiiz iyo abwaab kala duwan bay isticmaalaan. Sidoo kale haddii laga soo gudbo funuunta, farsamooyinka marka la aado iyo shaqooyinka kala duwan, qolo walba waxay leedahay istilaaxaad, kelimaad ay yaqaanaan oo macnaha iyagu ay fahmayaan ay u isticmaalaan. Kelimaadkaas marka macnaha loo isticmaalayo ma ahan macnihii xaqiiqa ahaan asal ahaan loo dejiye luuqadda, ee waa macno kale oo dadkaasi ay ku heshiiyeen. Istilaaxaadkaas marka waxaa la yidhaahdaa xaqiiqatun curfiyatun khaasa. Zarkashi iyo khayrkii waxay jasmiyeen inaan khilaaf ku jirin xaqiiqada luqawiga iyo midda curfiga labadaba. Ta luqawiga waa midda asalka oo khilaaf kama imaanayo, tan curfigaana khilaaf kuma jiro ayaa Zarkashi iyo khayrka yidhaahdeen. Laakiin wuxuu leeyahay Alwaliyu Alciraaqi: wa huwa musallamun fi alcurfiyati alkhaasa, ama alcurfiyatu alcaama fa ankarahaa qowmun kasharciya. Alxaqiiqatu alcurfiyatu alkhaasa cidna ma aana diidin oo taa waa la isku waafaqsanya. Ama midda caamka ah qolo diidan baa jirta, sida alxaqiiqatu sharciyaba qolo diidan ay u jirto. Lafdiga marka waxaa suurtagala inuu noqdo xaqiiqatun lugawiya ama xaqiiqatun curfiya ama xaqiiqatun sharciya ama inuu majaaz noqdo. Afartaa mid ayuu noqonaya. Saddexda xaqiiqo midka uu noqonayana waa inagii tilmaanay, cidda macnaha la isticmaalayo hadda laga soo qaatay ayaa loo fiirinaya. Oo haddii luuqadii laga keenay waa xaqiiqatun lugawiya, haddii sharciga laga keenay waa xaqiiqatun sharciya, haddii curfiga laga keenay ama caam ha noqdo ama khaas ha noqdee waa xaqiiqatun curfiya. Saddexdaa midna haddii lagu xambaari waayo ayaa majaaskii loo gudbaya. Waxaana noo imaan doonta lafdiga haddii uu ku soo arooray nusuusta sharciga macna uu xaqiiqa sharciya ku yahay in lagu xambaarana ay suurtogeli weyso, ma waxaan la aadaynaa macnihii asal ahaan luuqadda uu tusinayo mase macnaha curfiga ah Ayaa lagu xambaaraya. Musanifku wuxuu leeyahay sharaxiisa: qaala Shaaficiyu: idaa awsaa lirajulin bidaabbatin uctiya axada halaathati ashyaa, alfarasu aw albaqlu aw alximaar. Shaafici baa wuxuu yidhi haddii qof uu daabad dardaarmo, hebel waxaan u dardaarmay daabad in la siiyo, lafdiga daabba maxaa lagu fasirayaa? Saddex mid baa la siinayaa: faras ama baqal ama dameer. Saddexdaas baa daabad lagu fasirayaa. Marka mid ka mid ayaa la siinaya. Qaala asxaabuna: wainamaa qaala Ashaaficiyu raximahu llahu dalika calaa caadati ahli Misra. Shaafici sidaa wuxuu u yidhi reer Masar caadadooda ayuu ku socday, liannahum yutliquuna sma addaabati calaa haadihi ahalaathati fii curfihim. Maxaa yeele reer Masar saddexdaa xayawaan ayay magaca addaabba ah ku fasiraan. Fa ama gayruhaa min alamsaar falaa yastacmiluuna addaabata ila fi lkhayli khaasatan. Amaa magaalooyinkii kale addaabba, daabadda haddii la yidhaha, waxay u isticmaalayeen fardaha. Waalwasiyatu maxmuulatun cala alcurfi. Wasiyaduna, dardaaramada alfaadoodu curfiga ayaa lagu fasiraa oo lagu xambaaraa. Marka alxaqiiqatu alcurfiya meelaha si khaasa loo isticmaalo ayay wasiyadu ka mid tahay. Faslun fi alxaqaa'iq alsharciya, waa fasal ku saabsan xaqaa'iqda sharciga ah. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: wa ama asharcu fa huwa maa galaba asharcu fiihi. Sharciga lafdigii laga soo qaadanayay ama xaqiiqadii laga soo qaadanayay, fa huwa isagu maa midkii weeyaan galaba asharcu fiihi, sharcigu gudihiisa uu ka qaalib noqday, macnihii sharcigu gudihiisa uu ku qaalib noqday, calaa maa macnihii uu ka qaalib noqday wudica lahu lafdu fi luqati, lafdigan loo dejiyey luqadda gudaheeda, bixaytu heer buu ka qaalib noqday idaa udliqa, marka la idlaaqee la sii daayo lafdigan, lam yufham minhu, aan laga fahmayn, ilaa maa galaba calayhi sharcu, ilaa macnihii sharcigu uu ku qaalib noqday maane. Ka salaati, sida lafdiga asalaah la yidhaahdo oo kale weeyaan. Ismun liducaa'i fi luga, waa magac ducadu ay leedahay xagga luqadda. Luqadda marka laga hadlayo asalaa adducaa weeyaan. Huma jucila fi sharci, kadibna sharciga gudihiisa waxaa la yeelay isman lihaadihi alafcaali almacruufa, magac u sugan afcaashan la garanayo. Waalxaji, magaca alxaj la yidhaahdo oo kale weeyaan. Ismun lilqasdi, asal ahaan luqadda waa magac qasadku uu leeyahay. Alxaju macnihiisu alqasdu weeyaan. Huma nuqila fi sharci ilaa hadihi alafcaal, kadibna sharciga gudihiisa waxaa loo raray afcaashan la garanayo. Fa saara xaqiiqatan fii maa galaba calayhi sharcu, wuxuu xaqiiqo ku noqday macnihii sharcigu uu ku qaalib noqday. Fa idaa udliqa, marka la sii daayo la idlaaqo, xumila calaa maa habata lahu, waxaa loo lagu xambaarayaa macnihii u sugnaaday min curfi sharci, sharciga curfigiisa uga sugnaaday. Marka xaqiiqada sharcigaahi waa lafdiga loo isticmaalay macnihii sharci ahaan ku qaalib noqday oo isticmaalka sharcigu uu isticmaalaya uu ku batay. Wuxuu musanifku sharxa ku leeyahay: wa ama ihbaatu lismi min jihati curfi sharci fa huwa an yakuuna allafdu fi llugati mowduucan limacnan. Isimka ama kelimaddan in laga dhigo xaqiiqa sharciya macnaheedu wuxuu yahay lafdigan luqa ahaan macno mid loo dejiyey ayuu noqonayaa. Wa warada sharcu bihi fii gayrihi, sharciguna macno kale ayuu kula soo arooray. Wa kahura isticmaaluhu fiihi, isticmaalka sharcigu lafdigan macnaha kale uu u isticmaalayo ayaa batay, xataa saara laa yucqalu min idlaaqihi ila almacna aladii uriida bihi fi sharci, ilaa heer uu gaaray haddii la sheego macnihii sharciga uu loo doonay sharciga gudihiisa macnihii loola jeeday maahana wax kale aanba laga fahmay. Wadalika kal asmaa'i almanquulati min allugati ila sharci, waa sida asmaada laga soo naqliyo luuqada ee sharciga loo soo naqliyo. Masalada naqligana way noo imaan doontaa. Waxaa ka mid uu leeyahay musanifku alwuduu. Alwuduu haddii la yidhaahdo weysaqaadkii unbaa loo fahmaya, laakiin luuqadii bimacna nadaafa ayuu ahaa. Waxaa ka mid ah atayamum. Atayamum haddii la waa booraysigii la yaqiin.
Laakiin asligii luuqadda bimacna alqasdi buu ahaa. Asalaah baa ka mid ah. Haddii la idlaaqo salaada la garanaya, afcaasha la samaynaya ayaa loo fahmaya, waana macnaha sharciga. Laakiin asalkii luqadda adducaa ayuu ahaa. Alzakaah iyo alsawm iyo alxaj iyo alcumra iyo annikaax, waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah oo xaqaa'iqda sharciga ah. Marka haddii nusuustii sharciga ahayd lafdi uu ku soo arooro isticmaal sharciya leh ama macno sharciya leh, macnaha sharciga ayaa lagu xambaaraya, macnaha sharciga ayaa lagu xambaaraya. Xaqiiqada sharciga ahina afar qaybood ayay u qaybsantaa. Qaybta koowaad, an yakuuna allafdu waalmacnaa macluumayni min alluga. Lafdigan iyo macnaha loo isticmaalayo labadaba luuqadda in lagu garanayo. Laakin lam yadacuu dalika allafda lidalika almacna, laakiin lafdigan macnahan uma aysan dejin oo ishtiqaaq ahaan ama tasaruf ahaan kelimadda tasriifkeeda kelimaddan hadda sidaa ay tahay macnahaas uma aysan dejin. Waxaa lagu tusaalay lafdiga Alraxmaan ah oo Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa mid ka mid a sharcigu uu ka dhigay. Carabtu iyagu laakiin waxay yidhaahdeen: "Wama araxmaanu? Wama araxmaanu? Maxaa raxmaan la yidhahda? Laa naclamu ilaa raxmaan alyamaama," ay yidhaahdeen. Marka raxmaan lafdigaa way isticmaalaan, Allah subxaana wa tacaala raxmo inuu ku sifaysayana way garanayaan, laakiin macnahaas baanay u dejin. Saas baa loogu tusaaliyey. Qaybta labaad, anlaa yuclama min allugati la allafdu wala almacna. Lafdigan hadda sharcigu macnaha uu u isticmaalay luuqadda marka la aado lafdigaana laguma yaqaan, macnaha loo isticmaala laguma yaqaan. Waxaa lagu tusaaliyey awaa'ilu suwar, xuruufta muqataca ee suuradaha bilowgooda ku jira, xaamiim iyo aliflaamiim iyo wixii la mid ah. Qaybta saddexaad, an yuclama allafdu min alluga walaa yuclamu almacnaa minha. Lafdigan kelimadan luqadda waa lagu yaqaan, laakiin macnahan loo isticmaalay ayaan lagu garanayn. Waana midka badan oo hadda aan soo tusaalaynin, alsawm iyo alsalaah iyo alxaj, ghaalibu alxaqaa'iq asharciya ayaa sidaa ah. Qaybta afaraad, an yuclama almacnaa min alluga walaa yuclamu allafdu minha. Macnihii waa la garanaya luqa ahaan, laakiin lafdigan ayaan la garanay, sida alabbu kelimadda la yidhahdo, wafaakihatan wa abban. Alabbu macnaha loola jeedo oo addaaqa luqadda waa lagu garanaya, laakiin lafdigan in loo isticmaalo ayaan lagu garanayn. Walidaalika ayaa Cumar radi allahu canhu waxaa laga wariyey alabbu maxaa la yidhaahdaa inuu isweydiiyey. Marka alxaqiiqatu sharciya waa midda macnaheeda laga soo qaatay sharciga, nusuusta sharciga iyo shaarica isticmaalkiisii laga soo qaatay. Qaybahaana way u qaybsamaysaa. Alxaqiiqatu sharciya ma soo gelayso kelimadda culummada sharcigu ay macna u isticmaaleen oo iyagu istilaax gooniya ay u samaysteen, istilaaxaadka usuuliyiinta oo kale ama fuqahada, alwaajibu waalmanduubu waalmakruuhu waalsababu waalshardu waalmaanic iyo wixii la mid ah. Taa iyadu waxay noqonaysaa xaqiiqatun curfiya lihubuutiha bicurfi alculamaa. Culummada curfigoodii iyo istilaaxaadkoodii ayay ku sugan tahay, sidaan soo tilmaannay markaan ka hadlaynay istilaaxaat alfunuun. Laakiin waxaa dhici karta marmarka qaar xaqiiqadii sharciga ahayd taa laftirkeeda in lagu idlaaqo. Zarkashi wuxuu leeyahay: ina sharciyata tutlaqu calaa macnayayni. Xaqiiqada sharciga laba macno ayaa lagu idlaaqaa. Maa fii kalaami shaarici, shaarica oo Allah ah subxaanahu wa tacaala ama nabiga sal allahu caleyh wasalam hadalkiisa macnihii ku sugnaaday in lagu idlaaqo, waana midda asalka ah. Wamaa fii kalaami xamalati sharci min almutakalimiina waalfuqahaa, iyo culummada sharciga xambaarsan hadalkooda macnihii ku soo arooray ee istilaaxooda ahaa in lagu idlaaqo lafdiga loo isticmaalay, iyaduna way timaadaa oo xaqiiqatun sharciya waa la yidhaahdaa. Mararka qaarna waxaa dhici karta lafdigan in shaarica nusuustiisa uu ku soo arooray macnaha in loo isticmaalo, culummaduna isla macnihii ay u isticmaaleen. Marka xagga shaarica la fiiriyana xaqiiqatun sharciya ayuu noqonaya oo ishkaal ma laha. Xagga culummadu inay sidaa u isticmaaleen laftirkeeda marka la fiiriyana xaqiiqatun curfiya way tahay. Mana isdiidanaa halka lafdi inuu yahay xaqiiqatun sharciya wa xaqiiqatun curfiya, laba dhinacyadoo loo fiirinayo. Tusaale ahaan fardiga oo kale, alfardu waa kelimo culummadu markay ka hadlayan usuulka yidhaahdaan bimacna alwaajib weeyaan.
Istilaaxoodu waa sidaas, sharcigana sidaas buu ugu soo arooray oo farada rasuulu llahi sal alla alay slam kada iyo farad allahu kada, khashiitu an tufrada calaykum. Nabiga hadalkiisa lafdigaasi wuu ku badan yahay. Kabacdi musanifku wuxuu u gudbay masale ah xaqiiqada sharciga ah, hal hiya manquulatun aw laa, oo macnihii luuqadda asal ahaan loo dejiyey miyaa laga guuriyey oo macno kale ayaa loo raray, mase wax rarid iyo naqli la yidhaahdaa kuma jiraan. Qaala raximahullah: wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida shaaficiyada, man qaala mid yidhi: laysa fi lasmaa'i, asmaada kuma jiro, shay-un manquulun ila asharci, shay sharciga loo guuriyey, bal kulluhaa mubqaatun, bal kulligeed waa mid lagu baaqi yeelayo ama lagu baaqi yeelay calaa mawduucihaa fi luga, macnihii luuqadda loo dejiyey. Lafdi macnihii luuqadda loo dejiyey laga raray ee macno kale loo raray maba jiro, saas bay yidhaahdeen. Sidee marka la yeelayaa kelimaadkii hadda tusaalooyinkooda aan soo fahamnay? Faasalaatu ismun liducaa, salaadii oo kale waxaan leenaha bay yidhaahdeen ismun liducaa, waa magac ducadii u sugan, macnihii luuqadda ayuu sharciga gudihiisana baaqi ku yahay. Wa inama alrukuucu waasujuudu ziyaadaatun, rukuucda iyo sujuudda iyo afcaasha lagu daray waa siyaadaad udiifat ila asalaati, salaada loo geeyey, walaysat min asalaati, salaadana kama mid ah, kamaa udiifat ilayha atahaara, sida tahaaradii salaada loo geeyey loogu daray, walaysat minhaa, aysanna ka mid ahayn. Tahaaradu shuruudda salaadda ayay ka mid tahay, laakiin salaada maahiyadeeda iyo xaqiiqadeeda kama mid aha, waa shay ka baxsan salaaddii. Waxyaalahan kalena, alrukuuc waasujuud iyo juluuskan iyo afcaashan la samaynaya, magaca assalaaha iyagu kuma jiraan, laakiin shuruud bay u yihiin, saas bay yidhaahdeen. Wakadalika alxaju ismun lilqasdi, sidoo kale xajku waa magac qasadku uu leeyahay, qasdidda ama doonidda ama aadista ayaa xaj la yidhaahdaa. Waaltawaafu waasacyu ziyaadaatun udiifat ila alxaji, tawaafka iyo sacyiga iyo afcaashaasna waa siyaadooyin lagu daray xajka, walaysat min alxaji, laakiin xajkii kama mid ah. Oo lafdigan sharciga laftirkiisa marka la isticmaalayo sharciga gudihiisa macnihii luuqadda unbaa loola jeedaa, intaana shardi ahaan baa loogu daray, laakiin magaca way ka baxsan yihiin. Fa idaa utliqa ismu asalaati xumila cala adducaa, asalaah magacaa haddii la idlaaqo sharciga gudihiisa ducadii ayaa lagu xambaaraya. Wa idaa utliqa ismu alxaji xumila cala alqasdi, haddii magaca alxaj la idlaaqo sharciga gudihiisana qasdigii ayaa lagu xambaaraya. Wa huwa qowlu alashcariyati, waana qowlka ashcariyadu ay qabaan. Qowlkan shaaficiyada qaar ka mida way ku tageen, waana qowlka ashcariyadu ay qabaan. Waalawalu asaxu, qowlka hore ayaana raajixsan oo saxiixnimo badan, midka hore aan soo marnay ee musanifkuu fasalka ku bilaabay ee alxaqiiqatu sharciya in la sugaya ah, kaas baa saxiixsan oo raajixsan. Waddaliilu calayhi, daliilka tusinayaana wuxuu yahay anna haadihi alasmaa'a idaa utliqat fi sharci, magacyadan sharciga gudihiisa haddii la idlaaqo, lam yucqal minha, laga fahmi maayo, almacaani alatii wudicat laha fi luga, macaanidii luqadda dhexdeeda loo dejiyey. Oo assalaa haddii sharciga ay alfaadda iyo nusuusta ay ku soo aroorto qur-aanka iyo axaadiista, laga fahmi maayo macnihii adducaa ah, ee waxaa laga fahmayaa salaadan hay-ada macruufkaa leh. Sidoo kale assawm haddii la idlaaqo iyo alxaj haddii la idlaaqo, macnihii luqawigaa laga fahmi maayo. Fadalla calaa annahaa manquulatun, arrinkaa wuxuu tusiyey marka asmaadaasi inay tahay mid la raray oo macnihii luuqadda loo dejiyey asal ahaan laga raray, macno kale loo raray. Marka culummadu way isku khilaafeen xaqiiqada sharciga ah inay manquulo tahay iyo in kale. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay alxaqiiqatu sharciya waa mid sugan, waana manquulatun min allugati ila asharci, luqaddii ayaa laga soo guuriyey, sharcigaa loo soo guuriyey, sidaas bayna xaqiiqatun sharciya ku noqotay. Waa qowlu ljumhuur min alfuqahaa'i waalmuctasila wa kathiiri min almutakalimiin. Fuqahada iyo muctasiladu sidaabay ku tageen iyo in badan oo mutakalimiinta ka mid ah. Musanifku wuxuu leeyahay sharciisa: waddaliilu calaa anna haadihi alasmaa'a alatii dakarnaaha manquula, daliilka tusinaya Asmaadaas aan soo sheegnay tusaalooyinkooda inay manquulo tahay wuxuu yahay ana hadihi alalfaada idaa utliqat lam yucqal minha ila alcibaadaat alatii wudicat laha fi sharci. Walihada ida qiila sallaa fulaanu waxaja waaxrama bisalaa, inama yuraadu bihi annahu sharaca fi alafcaali alatii warada biha asharcu fi hadihi alcibaadaat wa ataa biha, wain lam yakun qad ataa bishayin mima wudica lahu lafdu fi lluga. Sharciga gudihiisa haddii la idlaaqo alfaadan, macaanidii sharciga ahayd unbaa laga fahmaya, macaanidii luqawigeed ama ha la helo ama yaan la helin. Falama cuqila min idlaaqi hadihi alasaami maa wudica laha min almacaani fi sharci dalla calaa annaha qad nuqilat ilayha, fawajaba xamluha calayha. Markii idlaaqeedii macnihii sharciga ah oo keliya laga fahmay ee kii luqawiga aan laga fahmin, waxaa laasim noqotay kan sharciga in lagu xambaaro. Manquula inay tahay ayaana halkaa ka caddaatay. Wayadullu calayhi ana asalaata low kaanat isman lidducaa'i khaasatan duuna maa siwaah lamaa jaaza an tusamaa salaatu alakhrasi salaatan. Haddii asalaa macnihii luuqadda loo dejiyey ee adducaa ay ku baaqi ahaan lahayd ee wax kale aanay soo gelayn, qofka salaada tukanaya ee aan hadli karin tukashadiisa salaad lama dhihi lahayn, liannahu maa dacaa fiiha bixaal, duca ma uusan kula imaana, qof hadli kara maba aha. Walawajaba an yusamaa anlaa yusamaa ikhraaju juz'in min almaali zakaatan. Waxaa ka dhalan lahayd haddii la yidhaah asmaadu ama kelimaadku macnihii luuqadda unbay ku baaqi yihiin, sekada oo ah qayb maalkii ka mida in la bixiyo inaan seke lagu magacaabin, lianna xaqiiqata azakaati fi lluga huwa annamaa'u waziyaada, wa hada nuqsaan. Azakaa luqadda waa kordhid iyo kobac weeyaan. Qofkaani maalkii qayb ka mid a hadduu bixiyana waxbaa siyaada maan waxbaa nuqsaan, maalkii qayb buuba ka bixiyey oo cagsi bay isku yihiin. Marka haddii la dhihi lahaa azakaa macnihii luuqadda ayay baaqi ku tahay, macnahan laguma idlaaqi lahayn. Fadalla calaa annaha manquula. Arrinkaa marka wuxuu tusiyey lafdiga asalaah ah macnihii asal ahaan uu tusinaya ee adducaa ah in laga soo guuriyey ee macnahan kale loo sugay. Lafdiga azakaa sidoo kale macnihii luuq ahaan loo dejiyey in laga guuriyey macnaha kale loo sugay. Wayadullu calayhi annahu lamaa shurica lana fi sharci cibaadaatun daatu arkaanin wahay'aat walam yakun laha ismun fi lluga, dacat alxaajatu ilaa wadci asmaa'a laha tatamayazu biha can gayriha, wa kaana awla alasmaa'i biha ma habata lahu curfun fi sharci wa kahura isticmaaluhu fiih. Waxaa kaloo tusinaya uu leeyahay alxaqaa'iqu sharciya in la sugo iyo manquula inay tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sharciyey cibaadooyin iyo acmaal kala duwan. Acmaashaasina luuqadda asmaa kuma aysan lahayn oo Ilaahay baa soo dejiyo, hadda asal luuqadda mid lagu garanaya maba aha. Waxaa loo baahday marka magacyo in loo bixiyo. Magac loo bixiyana waxaa ugu habboon midkii sharcigu u isticmaalay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay ama Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu ku magacaabay. Taas marka waxay la mid noqotay buu ku leeyahay farsamooyinka iyo adduunka shaqooyinkooda kala duwan. Markii aalaad cusub iyo adawaad cusub iyo ashyaa cusub ay yimaadaan, eray bixin baa loo sameeya oo waxaa la yidhaha shaygan ama aaladan magacaas baa la yidhaahdaa, midkan magacaas baa la yidhahdaa, magacyo ayaa loo bixiya. Baahi ayaana keenaysa oo wixii inay ka socmaan intii kale ayaa la doonaya. Sidaa ayaana asal ahaanba luuqadda kelimaadkoodu ay ku yimaadeen, baahi jirta bay ku yimaadeen. Marka acmaasha sharciga ahna in magacyo loo bixiyo ayaa loo baahday, sidaa daraaddeed ayaa magacyadan loogu bixiyey. Qowlka koowaad marka waa qowlka wuxuu leeyahay alxaqiiqatu sharciya waa sugan tahay, waana manquulatun min allugati ila sharci. Qowlka labaad wuxuu yahay wax naqli la yidhaahdaa ma jiraan, sharciguna kelimaadkaas macnihii ay luqadda ku lahaayeen kama uusan rarin ee macnahaas unbuu ku baaqi yeelay. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala luqaddii carbeed ayuu nagula hadlay. Asalaah iyo asoom iyo azakaa iyo xaj haddii la sheego, macaanidii luuqadda ayay baaqi ku tahay. Waxyaalaha kale ee dheerigaana waa shuruud ee xaqiiqada macnaha magaca kuma jiraan. Waa qowlka ay ku tageen jumhuuru lmutakalimiin, Abulxasan Alashcarina waa laga soo guuriyaa. Laakiin mutakalimiinta qowlkaas qabta badankoodu waxay leeyihiin kelimaadkaas asal ahaan macnihii luuqadda loo dejiyey sharcigu waxbuu ku daray, ziida fii macnaaha fi sharci Cala almacna allugawiy, macnihii sharciga, macnihii luuqadda loo dejiyey asal ahaan sharciga gudihiisa wax kale baa lagu siyaadiyey. Taasna waxay ku dhowaanaysaa qowlkii horeo in naqli uu ku jiro oo wax laga beddelay qayb ka mida unbay ictiraafsayin markaa, sababtoo siyaadaadkaasi haddii ay noqonayso macnihii sharciga ahaa mid soo gelaysa iyadoo macnihii luqawiga uu ka maran yahay, waxaa halkaa ka muuqata kan sharciga iyo kan luqawiga inay kala duwan yihiin. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen wax siyaado ah maba lagu darinba, waxaa siyaadooyinkaasi waa umuur khaariji ah oo aan soo gelaynin madluulka sharciga. Waa shuruudii oo kale, oo maalan waxay yidhaahdeen al-iimaan marka laga hadlayo, iimaanku waa atasdiiq, laakiin acmaasha waa la soo geliyaa, shuruud bayna u tahaye ajzaa ka mid ah iyo arkaan ka mida maaha. Waa sida iyagu ay qabaan. Waxay marka deliishadeen aayaadka tusinaya in Qur'aanka Kariimka uu ku soo degay luqaddii Carbeed iyo lisaankoodii. Taa waxaa ka dhalanaysa, bay yidhaahdeen, alfaadan inay baaqi ku tahay macaanidii luuqadda loo dejiyey. Musanifkuna wuxuu leeyahy sharaxiisa isagoo ka jawaabaya daliilka: waljawaabu anna naquulu bimuujabi hadihi alaayaat, aayadaha tusinaya Qur'aanka in luqa Carabiya uu ku soo degay, arrinka ay keensanayaan annagu waan qabnaa oo ma diidanin. Fa ina alqur'aana munzalun bilugati alcarab, wa hadihi alalfaad alatii duciyat annaha manquula kulluha bilcarabiya. Alfaadan innagu aan sheegannay in manquulo ay tahay, waa macnihii luuqadda laga soo guuriyey, macnaha sharciga loo guuriyey, carabinimo kama aysan bixin ee waa bilcarabiya. Wa inama istuciirat fi sharci wa jucilat asmaa'a lihadihi alcibaadaati almacruufa, ee waa lasoo isticaaraystay, waxaa loo isticaaraystay macaanida sharciga ku sugan, fasaarat xaqiiqatan fiiha bixukmi alcurfi aldaahiri fi isticmaaliha fiiha fi sharci, walaa takhruju bidalika can an takuuna bilcarabiya. Inay carabi tahana taas uga bixi mayso, oo waxaa tusinaya kama ana alximaara fi llugati mowduucun lilbahiima huma istucmila lirajuli albaliid. Majaaskuba luqadii buu ka mid yahay, haddana macnihii asal ahaan kelimadda loo dejiyey waa laga gooriyo, macno kale ayaa loo isticmaalay. Alximaar waa dameerka, laakiin qofka beliidka ah mararka qaar ximaar baa la yidhaahdaa. Asadkii oo kale waa xayawaanka macruufka, ninkii geesiga asad baa laleeyahay, taasna carabiga uga bixi maayo. Walaa yakhruju bidalika can an yakuuna bilcarabiya. Kadalika haahunaa, masalada hadda aan joognana sidaasoo kale weeyaan. Marka labadaa qowl baa ku jirta asal ahaan. Qowlka hore ee ah xaqiiqada sharciga lafdiga ah manquul weeyaan, oo macnihii luqadda laga soo naqliyo kii sharciga loo naqliyey, culummada qabtaa baa isku sii khilaafay. Muctasiladu iyagu waxay leeyihiin alxaqaa'iqu asharciya wadacaha shaaricu mubtakaratan, xaqaa'iqda sharciga ayaa dejiyey isagoo hal abuuraya, oo macnaha uma uusan fiirin macaanidii luqadda, macnihii asal ahaan luqadda loo dejiyey waxba ugama jiraan, shaqana iskuma laha, way kala baxsan yihiin, saas bay leeyihin iyagu. Marmarka qaar inay iswaafaqaanna waa dhici kartaa, inay kala duwanaadaanna way dhici kartaa, laakiin culammada badankooda waxay ku tageen xaqaa'iqda sharciga macaanidii luqada inaysan ka marrayn, oo markii sharcigu uu u isticmaalayay macnaha la garanayo ee sharciga ah, waxaa ku jirta macnihii luqawiga ah wax ka mid ah. Fa hiya ma'khuudatun min alxaqaa'iqi allugawiyati cala sabiili almajaaz, xaqaa'iqdii lugawiga ahaa baa laga soo qaatay, majaaz ahaan baa looga soo qaatay. Marka macnihii hore iyo macnaha dambe calaaqa ayaa ka dhaxaysa, sida majaaska iyo xaqiiqadaba calaaqa inay ka dhaxayso ay u jirtay. Salaada oo kale maalan, waxaa salaad loogu magacaabay limaa tatadamanuhu min adducaa alladii huwa musamaaha fi luga, ducada ku jirta oo ah macnihii asalka luqadda lafdiga loo dejiyey ayaa salaad loogu magacaabay. Macnaha luqadana Ilaahay uu u isticmaalo wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum, macnihii luqada weeyaan. Salaadan macruufka oo hay-ada macruufka oo la garanayana macnihii luqada oo ah ducaah wuu ku jiraa, oo salaadda dhexdeeda qofku wuu ducaysanayaaho duco kama marna. Marka macnaha luqawiga ee baaqiga ku ah ee ku jira dartii ayaa loogu magacaabay salaadan salaad.
Xaqaa'iqda sharciga marka mid ka soocan oo ka baxsan macaanidii luqawiga ah ma ah. Oo haddii la dhihi lahaa macnihii luqadda lafdigan loo dejiyey iyo macnahan hadda sharci ahaan loo isticmaalaya wax shaqa iskuma laha, macnaha sharciga ahi kalaamkii carbeed wuu ka bixi lahaa, kalaamkii carbeed wuu ka bixi lahaa. Musanifku wuxuu leeyahay, waana soo marnay, washayu idaa kaana lahu xaqiiqatun fi lluga falaa budda an na'tiya bima taqtadiihi xaqiiqatuhu fi lluga. Shaygu ama lafdigu hadduu xaqiiqo luqawiya leeyahay, haddana macno kale aan u isticmaalayno oo istilaaxi ah ama sharci ah, waxaa laasima macnihii luqadda uu tusinay inaan la imaanno, wax kale aanba ku darnay. Walaa yajuusu an nukhila bimacnaahu aladii wudica lahu. Ma bannaano, ma dhacayso inaan meesha ka saarno macnihii asal ahaan loo dejiyey. Wain damamnaa ilayhi fi sharci awsaafan, aanba awsaaf kale ku darno sharciga gudihiisa, liyaxsula lana algharadu almatluub. Imaamu Alxaramayn wuxuu leeyahay: adducaa'u iltimaas, ducadu waa codsi. Wa afcaalu lmusalli axwaalun yakhdacu fiiha lirabbihi caza wajal wayabgii biha iltimaasan. Qofka tukanayana afcaasha uu samaynaya laftirkeeda ayaaba codsi ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii ayuu ku raadinayaa. Marka maadaama afcaashan macnihii ducadu uu ku jiro, ayaa sharcigu lafdigii asalaa uu siiyey. Facamama asharcu curfan fi tasmiyati tilka alafcaali ducaa'an tajawuzan wasticaaratan, tajawuzan wasticaaratan, wa khasasa isma asalaati biducaa'in makhsuus. Magacii asalaa oo likulli ducaa u sugnaa, duco khaas u ah hadda midaan afcaashan leh ayuu ku khaas yeelay. Taasna marka majaaz ahaan bay u sugan tahay. Marka wuxuu leeyay Imaamu Alxaramayn: faman qaala ina sharca zaada fii muqtadaaha wa araada hada faqad asaaba alxaqa. Haddii qof uu yidhaahdo lafdigan macnihii luuqadda uu u sugnaa sharcigu waxbuu ku siyaadiyey, macnahaana uu ula jeedo, qofkaasi waa asiibay. Wa in araada hayrahu falxaqu maa dakarnaahu. Laakiin wax kale hadduu ula jeedo sax maaha. Waa markay Muctasiladu ay yidhaahdeen oo kale, lafdiga asalaah ah macnihii luuqadda loo dejiyey waxba ugama jiraan, ee macno kaloo mustaqil ayuu sharcigu u isticmaalay. Waman qaala inaha nuqilat naqlan kuliyan faqad zalla. Qofka yidhaahda naqli kulli ah ayaa la naqliyey, qofkaasi zalla iyo khata buu ku dhacay. Fa ina fi lalfaadi asharciyati ictibaara macaani allugati fi dducaa. Alfaadda sharciga waxaa ku jirta macaanida luqadda in lagu ictibaarinayo. Culummada iyagu naqliga sugay sidaa way isku khilaafeen. Waxay kaloo isku khilaafeen asmaa'da sharciga, al asmaa'u asharciya iyo al asmaa'u addiiniya, farqi miyaa u dhexeeya? Al asmaa'u sharciya iyo al asmaa'u diiniya farqi miyaa u dhexeeya? Al asmaa'u diiniya waxaa loola jeedaa almutacalliqatu biusuuli ddiin, usuuli diinka midda ku saabsan, aliimaan iyo alkufr iyo alfisq iyo wixii la mid ah. Xaqaa'iq sharciya miya oo naqli baa ku jira mase kuma jiro? Waxaa laga soo naqliyey culummada badankooda al asmaa'u diiniya ee usuuludiinka ku saabsan wax naqliyu kuma jiro. Sidaa Jamculjawaamicana way ku taallaa, Birmaawina sidaas buu doortay iyo culummo kaloo badan. Abu Isxaaq Shiraazi oo musanifka ahna culummada loo tiiriyey qowlka ayuu ka mid yahay, naqligu inuusan gelaynin asmaada diiniga ee asmaada sharciga oo keliya uu gelayo. Laakiin Abu Isxaaq sidaa in laga soo guuriyo ishkaal baa ku jira, sida noo imaan doonta, sababtoo ah al asmaa'u diiniya naqligu inuu gelayo isagu ma diidana, ilaa lafda aliimaan, aliimaan lafdiga uu keliya unbuu diiday, wayna noo imaanaysaa. Culummada kale laftirkooda in si guud looga soo naqliyo in al asmaa'u diiniya naqli aysan ka ogolayna ishkaal baa ku jira. Muctasiladu iyagu waxay yidhaahdeen al asmaa'u diiniya naqli baa ku jira, al asmaa'u diiniya naqli baa ku jira, sida al asmaa'u sharciyaba uu naqli ugu jiro. Muctasilada oo keliyana maahane, waa qowlka ahlulxadiidku ay qabaan. Abuu Mansuurna wuxuu ka soo naqliyey Shaaficiyada oo wuxuu leeyahay: ajmaca asxaabu Shaaficiyi calaa annahu qad nuqila fi sharci asmaa'un kahiiratun can macaaniiha fi lluga ilaa macaanin siwaaha. Asxaabu Shaafici waxay ku ijmaaceen oo ay isku raaceen, buu leeyahay, asmaada sharciga macaanidii luqadda in laga Guuriyey ee macaani kale loo guuriyey waa masaladan soo marnay. Ila Abaa Xaamid Almarwaruudi fainahu zacama ana alasaamiya kulaha baaqiyatun cala muqtadaaha fi llugati qabla sharci, wa bihi qaala Abulxasan Alashcari. In asmaada ama luqaadkii kelimaadku macnihii luqadda ay baaqi ku yihiin ayaa bacdu Shaaficiya ku tageen, waana sida Abulxasan Alashcari uu qaatay. Wa mithaalu daalika, kaas waxaa la mida buu leeyahay, aliimaanu fi llugati bimacna atasdiiq, waqad saara bisharci cinda asxaabi Shaaficiy isman lijamiici ataacaat. Waxaa tusaale waa naqligii aliimaan lafdiga ah oo al asmaau diiniya ama asmaada usuuludiinka ku soo aroortay marka laga hadlayo asal u ah isagu. Aliimaan wuxuu yidhi asxaabu Shaafici macnihii asal ahaan luqadda uu lahaa oo atasdiiq ah, waxay yidhaahdeen waa laga rarayo, waxaa loo raray jamiicu taacaat, taacaadka oo dhan, acmaasha oo dhan baa soo gelaysa khayrka. Wa cinda Alashcariyi annahu alaana aydan bimacna tasdiiq. Abulxasan Alashcarina wuxuu ku tegey haddadan laftirkeeda macnihii luqadda ee tasdiiqa ah ayuu baaqi ku yahay. Marka khilaafkii naqliga ee ku jiray asmaada sharciga ayaa asmaada diinigana ku jira. Wakadalika asalaatu walxaju walcumratu, sidaas bay la mid yihiin buu leeyahay. Sidoo kale Ibnu Fuurak Abulxasan Alashcari wuxuu ka soo naqliyey ana alasmaa'a kullahaa lugawiyatun, asmaada dhammaanteed ama midii furuucda ku saabsanayd ha noqoto ama tii usuusha ku saabsanayde, macnihii luqada ayay baaqi ku tahay. Wa annahu lam yunqal minha shayun can mawduuci alluga, sawaa'un fi dalika aliimaanu walsalaatu walwudu'u walzakaatu walxaju wagayruha. Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximah llah: wa kana alijmaacu min alsaxaabati waltaabiciina waman bacdahum miman adraknaahum ana aliimaana qowlu wacamalu waniya, laa yujzi'u waaxidu min alhalaathati bilaakhar. Ijmaac buu ku soo naqliyey iimaanka macnihiisii naqli inuu galay oo iimaanka sharciga sugan inuu yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad, intuba inay soo gelayaan, qowl iyo camal iyo ictiqaad inay soo wada gelayaan. Marka halkaa waxaa ka cad Muctasiladu inaysan la gooni ahayn naqli inuu ku jiro asmaada diiniga ee ahlulxadiidka oo alimaamu Shaafici iyo asxaabtiisuba ay ka mid yihiin, iyaguba ay qabaan naqliga inay qabaan. Laakiin Muctasiladu waxay la gooni noqdeen macnihii luqawiga ahaa iyo macnaha sharciga in la kala saaro oo ay yidhaahdaan asmaadan sharciga ama asmaada diiniga macaanida sharciga ee loo sugay way ka baxsantaha macaanidii luqawiga ahayd. Walidaalika ayay khilaaf geliyeen iimaanka macnihiisa oo al-iimaan maalan waxay yidhaahdeen ahlulmacaasi iimaan ma laha, ahlulmacaasi wax iimaan la yidhaahdo ma laha. Waxayna yidhaahdeen aliimaanu ismun lijamiici taacaati alwaajiba, iimaanku waa magac sharcigu u bixiyo taacaadka waajibka oo dhan, taacaadka waajibka ay ku qaydayaan. Faman naqasa minha shay-an zaala canhu ismu liimaan, taacaadkii waajibkaa qofkii wax ka nuqsaamiya haba yaraatee magacii iimaanku wuu ka zuulaya, wax iimaan la yidhahdana baaqi uma aha, sababtoo macnihii luqada sharcigu wuu ka soo raray magacan. Walaa yakuunu kaafiran liwujuudi tasdiiqi, wa hiya masalatu alfaasiqi almilli almashhuurati fi lcaqaa'id. Masalada faasiqa ee khawaarijta iyo Muctasilada iyo ay isku khilaafaan ee caqiidada lagu sheego weeyaan, oo khawaarijta yidhahdeen qofkii haddii kabiiro iyo dembi weyn uu ku dhaco islaamnimadii wuu ka baxay iyo iimaankii, gaal buuna noqday. Muctasiladuna waxay yidhaahdeen iimaankii wuu ka baxay, gaal ayuu noqdana ma dhahayno, fii mansilatin bayna almansilatayn buu ku sugan yahay. Marka iyagu waxaaba la sheegaa ujeedka masaladan ay ka lahaayeen naqliga markay ka hadlayeen inuu ahaa masaladaas caqiidada ah inay ku gaaraan oo waasitadaas iimaanka iyo kufriga u dhaxaysa ay soo saaraan. Masaladaasna waxay u deliishadeen nusuusta ku soo aroortay iimaanka in laga nafiyo qofka cisyaanka iyo dembiga ku dhaca. Tusaale ahaan nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabu wa huwa mu'min, walaa yasriqu xiina yasriqu wa huwa mu'min. Qofku marka uu zinada samaynayo ama khamriga uu cabayo ama xatooyada uu samaynayo mu'min maahan buu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam. Marka iyagu waxay yidhahdeen iimaankii oo dhanba wuu ka baxay. Laakiin culimmadii ahlu sunna waxay ku fasireen waxaa loola jeedaa Qofkan xadiiska nabiga sal Allahu alayh wasalam imaa calaa nafyi lkamaal, ama waxaa lagu xambaarayaa nafyu lkamaal, yacni mu'min kaamila ma ahan, ama waxaa lagu xambaarayaa cala almustaxilli, qofkii xalaashaystay ee yidhi zinaduba xalaal bay ii tahay, kaas wuu gaaloobayaa, mu'minka iimaankii wuu ka baxay. Ama waxaa loola jeedaa mu'min ma ahan, laysa mutalabisan bificlin min aliimaan, ficil iimaankii ka mid a hadda kuma jiro, ee ficil iimaankii ka baxsan oo ah zinadii iyo khamrigii in la cabo iyo sariqadii ayuu ku jiraa. Macaanidaas oo dhan baa lagu fasiray. Musanifku markuu ka hadlayey masalada naqliga wuxuu leeyahay: wa haadihi awalu masalatin nasha'at fi lictizaal, masaladii u horreysay ee muctasiladu ay ku soo baxday weeyaan. Cuthmaan radi allahu canhu markii la dilay bidcooyin badan baa soo baxay, shar fara badan baa timid, khawaarijtii baa soo baxday, kadib muctasiladii baa timid. Khawaarijtu iyago marka way gaalaysiiyeen asxaabuulkabaa'ir. Muctasiladuna waxay yidhaahdeen nunsiluhum mansilatan bayna almansilatayn, oo gaalo weeyaana dhihi mayno, mu'miniin weeyaana dhihi mayno, waxaan leenaha hum fasaqa, xataa atlaquu hada alqowla calaa cudamaa'i asaxaaba. Saxaabadii waaweynaa ee khilaafka iyo dagaalku uu dhex maray ayay magacaa fisqiga ku magacaabeen, ka Talxata wazubayr. Markii lagu yidhi maxaad iimaanka ugu diidaysaa qofkan kabiirada ku dhacay, maca ana aliimaana fi lugati huwa tasdiiq, tasdiiqiina weli baaqi buu u yahay, waxay yidhaahdeen ina hada xaqiiqatu aliimaani fi luga, tasdiiqu waa macnihii iimaanka xagga luqadda, waqad nuqila fi sharci ilaa gayrihi fajucila isman liman lam yartakib shay-an min almacaasi, qofka wax macaasiya aan samayn ayaa magaca mu'min ah loo raray, faman irtakaba shay-an minha kharaja min aliimaan. Marka masaladaas yaa iyaga asal u ahayd masalada naqliga. Culummada iyagu yidhi naqli kuma jiro asmaa'da sharciga ama asmaada diiniga ahna, qowlka muctasilada ayay ka cararayeen oo ay ka fogaanayeen. Musanifku wuxuu leeyahay wayumkinunaa an naxtariza min hadihi almas'ala, masalada muctasilada inaan iska ilaalinno yaa dhici karta. Fanaquulu ama fanaquula ina alasmaa'a manquulatun ila hadihi almas'ala, waxaan dhihi karnaa asmaada diiniga oo dhan naqli baa ku jira ilaa midaan iimaanka ah maahan. Kamaa naquulu fi lamri yaqtadi alwujuub wain kaana fiihi maa laa yaqtadi alwujuub, sida qaacidada amarku ay tahay alamru yaqtadi alwujuub, laakiin bacdu alawaamir baa jirta oo wujuub aan keenayn oo istinaa ah. Wuxuu kaloo leeyahay musanifku wa aslu lbidcati wa fasaadu alictiqaad inamaa jaaa min tilka almasala, bidcada asalkeedii muctasiladu ay ku baadiyoobeen masaladaas buu ka yimid. Waqad nasartu fi tabsirati ana alasmaa'a manquula, kitaabkiisa Atabsira waxaan ugu nusreeya buu leeyahay asmaadu inay manquul tahay, ama sharciye ha noqoto ama diiniya ha noqoto oo usuuludiinka ku saabsanaatay. Wayumkinunaa nusratu dalika min gayri an nushaarika almuctasilata fii bidcatihim, inaan u nusrayno qowlkaasna waa suurtagal innagoo muctasilada bidcadooda aan la gelayn. Fanaquulu ina hadihi alalfaad alatii dakarnaaha manquulatu min allugati ila ashariica, walaysa min daruurati naqli an yakuuna fi jamiici alalfaad. Naqli haddii la sugay laazim maaha lafdi walba inuu galo, wainamaa yakuunu calaa xasabi ma yadullu calayhi daliil. Walihada man yaquulu binaqli alasmaa fainahu laa yaquulu ina jamiica alasmaa'i manquula. Culummada naqliga qabta ma laha iyaga laftirkoodu isim walba naqli baa galay, kalfarasi waalbaqli waaltamri waalkhubsi, kuwaasoo dhan ma laha naqli baa ku jira. Wainamaa habata annaqlu fii bacdi alasmaa'i duuna bacdin, kadalika naquulu fii naqli dalika. Ibnu Baraan wuxuu leeyahay xarfu lmas'ala, masalada nugtadeeda dhumucdeedu waxay tahay ana alqada'a binaqli alasaami laa yufdi ilaa tafsiiqi asaxaaba walaa ilaa khuruuji alfaasiqi min aliimaan, wa cindahum yufdi ilaa dalika. Khulaasadu waxay tahay khilaafkan ka imaanaya muctasilada culammada khilaafsan waxay diidayaan naqliga in laga dhaliyo saxaabadii fisqi in lagu xukmiyo ama faasiqii iimaanka inuu ka baxay in la xukmiyo, taas bay diidayaan. Muctasiladuna masalada khulaasada natiijada ay ka leeyihiin baa waxay tahay labadaa masalo: qofkii fisqi ku dhacay inuu iimaankii ka baxayo, qof walbo dembi ku dhacay, saxaabadiina tafsiiq inay ku sugayaan. Taas ayaa marka khulaasada masalada ama meesha ay u dambaynaysa ay tahay. Birmaawi wuxuu leeyahay Fakhrudiin Ar-Raazi kitaabkiisa Almacaalim la yidhaahdo ishkaal buu ku soo arooriyey alimaamu Shaafici, markii alimaamu Shaafici uu yidhi iimaanka Waa qowlun wa camalun wa niya. Wuxuu leeyahay almaahiyatu almurakabatu tantafi biintifaa'i juz'iha. Shaygan haddii la yidhahdo intaas buu ka koobaya, matala salaadu arkaantaas bay leedahay haddii la yidhaahdo, arkaantii mid ka mid a haddii la waayo, salaaddii waa la weynaya. Haddaad tidhaahdo iimaanku wuxuu ka kooban yahay qowlun wa camalun wa niya, mid ka mid a haddii la waayo, iimaankii in la waaya ka dhalanaysa. Taasina waa qowlkii Muctasilada. Sidee marka la yeelaya? Wuxuuna sheegtay buu leeyahay Fakhrudiin, wazacama annahu su'aalun sacbun, waa su'aal adag buu yiri, in laga jawaabo ay adagta. Laakiin Moxamed ibni Nasr Almarwazi oo a'immadii hore salafka ka mid ahaa ayaaba su'aashaas iyo shubhadaas sheegay kana jawaabay. Wuxuuna uga jawaabay bianna aliimaana lahu aslun, mataa naqasa daratan zaala smu liimaani canhu. Iimaanku wuxuu leeyahay asal, asalka wax ka mid a haddii la waayo, qofkii uu ka zuulaya magaciisii. Wamaa bacdahu in facalahu faqad zaada iimaanan calaa iimaanihi, wain lam yafcal ziyaadata lam yunqadi alaslu aladii huwa tasdiiq. Wuxuu kaloo leeyahay qaybo kaloo badan oo qofku hadduu la yimaado iimaankiisii uu ku siyaadayo. Qaybahaas dambe marka hadduu sameeyo waa iimaan u batay, haddii aanu samaynna asalkii iimaanku ku buri maayo, asalkii iimaanku ku buri maayo, tasdiiqii baaqi buu u yahay. Waxaa tusaalaheedu uu yahay buu yidhi ka shajaratin tudlaqu calaa majmuuciha. Shajara, geed markaad leedahay, geedka qaybihiisa kala duwan oo dhan ayaa shajaro la yidhaahdaa. Salkiisii iyo laamihiisa iyo caleentiisa iyo mirihiisa, waxoo dhan waa geed. Waidaa usiila minhaa gusnun laa yazuulu ismu shajarati canha, bal tabqaa shajaratan naaqisa. Haddii laan aad ka goyso oo waxaad ka nuqsaamiso, magacii geed meesha kama bixin, geedkii waa jiraa laakiin waa naaqis. Haddii laamu ay u dhammaystiran yihiinna waa taam. Zarkashi wuxuu leeyahay masalada naqliga ah khilaafka faraha badan ee ku jira faa'iidadiisu laba masalo ayay ka muuqanaysaa. Laba masalo, laba faa'iido ayaa ka muuqanaysa. Midda koowaad waa midda caqiidada u laabanaysa oo al-iimaan waalkufr waasita miyaa u dhaxaysa sida Muctasiladu ay sugeen, mase uma dhaxayso? Masalada labaad ama faa'iidada labaadna waxay tahay anna haadihi alasmaa idaa wujidat fi kalaami ashaarici mujaradatan can alqariina muxtamilatan almacna allugawiya waasharciya facalaa ayihimaa tuxmal. Haddii kelimaad sharciga ay ku soo arooraan iyadoo qariina aysan la socon, macnihii lugawiga in loola jeedaana ay dhici karto, macnaha sharciga in loola jeedaana ay dhici karto, labada macno keebaa lagu xambaaraya? Faman ahbata naqla qaala inaha maxmuulatun calaa curfi shaaric. Culummada naqliga sugtay waxay leeyihiin macnaha loo raray ee macnaha sharciga ah ee curfiga shaarica laga qaatay ayaa lagu xambaaraya, lianna alcaadata ana kula mutakalimin yuxmalu lafduhu calaa curfihi. Maxaa caadadu waxay tahay qof walboo hadla hadalkiisa in lagu fasiro curfigiisi siduu ahaa. Culummada iyagu naqliga aan sugin ee leh kelimaadkan macnihii luqadda ay baaqi ku yihiinna, macnihii luqadda unbay ku fasirayaan oo macno kale maba sugayaan. Musanifkuna labadan faa'iido wuu sheegay. Faa'iidada koowaad ee ah khilaafka caqadigaha ku jira waa midka hadda aan sharax ka soo naqlinay. Faa'iidada kale ah labada macno kee lagu xambaarayaana fasalka soo socda ee tacaarudka xaqaa'iqda ayuu uga hadli doonaa. Kadib musanifku fasalkaas ayuu u gudbayaa. Laba masalo ayaa markaa nooga horeysa. Masalo waa mid la xiriirta midda caqiidada, ikhtilaafu almuslimiin fi alasmaa'i waalaxkaam. Caqiidada marka la diraasaynayo baab dhan baa jiro la yidhaha baabu alasmaa'i waalaxkaam. Baabkaasina masalada hadda aan soo marayni ayuu xiriir la leeyahay, oo khilaafka Muctasilada ayaa asal u ah iyo Khawaarijta. Takfiiru ahli dunuub ayay iyagu ku tageen Khawaarijtu. Muctasiladuna waxay yidhaahdeen waa gaalo dhihi mayno, waa mu'miniinan dhihi mayno, mansilo dhex ayay ku jiraan. Muslimiinta kalena waxay yidhaahdeen waa mu'miniin iimaankooda uu naaqis yahay. Marka asmaadaas oo ah al-iimaan waalkufru waalfisqu iyo wixii la mid ah oo ay ka dhalanayso axkaam adduunyada iyo mid aakhiraba, axkaam adduunyada oo almuwaalaatu waalmucaadaat waalqatlu waalcisma, aakhirana ay ka dhalanayso alwacdu waalwaciid oo janno iyo naar ay ka dhalanayaan, alasmaa waalaxkaam taas baa loola jeedaa. Masaladaas bayna xiriir la leedahay, adinkaa soo akhri doona insha Allahu tacaala. Masalo kale baa jirta oo naqliga xiriir la leh oo ah wujuudu almucarabi fi lqur'aan. Mucarab in qur'aanka uu ku jiro, macnaha lafdi asal ahaan aan carabi ahayn oo cajami ahaa, Kabacdiina carabi ay isticmaasho, ay carabiyeysay, Qur-aanka ma ku jira mase kuma jiro? Masaladaasi middaa naqliga xiriir bay la leedahay, sida Zarkashi uu leeyahay, oo wuxuu yidhi: kamaa zacama qowmun ana bacda alasmaa istacmalahu shaaricu fii gayri macnaahu fi luga. Culammada qaar sidee naqliga u sugeen, wayuu yidhaahdeen bacdu alkelimaat oo luuqaddii ku sugnaa macnihii luuqadda maahne macno kale ayuu sharcigu u isticmaalay. Zacama aakharuuna annahu warada fiihi kalimaatun laysat bisiyaqin Carabiya. Culamo kale baa waxay sheegteen sharciga waxaa ku jira kelimaad aan siiqooyinkii carabiga ahayn, wa hiya masalatu almucarab, maa asluhu cajamiyun huma curiba wastacmalathu alcarabu calaa naxwi isticmaaliha likalaamiha. Luuqadda inay kelimaad mucaraba ku jiraanna layskuma khilaafsana, laakiin qur'aanka waa laysku khilaafay. Horena waanu soo marnay basmalada markaan ka hadlaynay, culammada badankooda way diideen, oo alimaamu Shaafici uu ka mid yahay, oo mutakalimiin badan ay ka mid yihiin, oo Abu Isxaaq Ashiraasi uu ka mid yahay, oo kitaabkiisa Tabsirada wuxuu ku leeyahay: laysa fi lqur'aani shayun hayra alcarabiya. Mutakalimiinta qaar baa sugay buu yidhi kelimaad aan carabi ahayn inay qur-aanka ku jiraan. Kelimaad badan baa marka jira oo lasoo naqliyo, kelimaad badan oo lasoo naqliyo inaanay carabi ahayn, oo xataa saxaabada laga soo naqliyo iyo taabiciintii. Marka wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici, waxaa lagu xambaarayaa kelimaadkaas carabi maaha markay leeyihiin macnaha carabta qaar ka mid ah, oo maalan carabtii Xijaas deganayd ayaan garanay unbaa loola jeedaa, laakiin carab oo dhan ma garanayno, carabi ma aysan ahayn lagama wado. Culimmada qaarna waxay yidhahay kelimaadkaas waxaa loola jeedaa asalkoodii ayaa cajami ay isticmaali jirtay, kabacdi carab baa isticmaashay, luuqadoodii bay u rogeen oo tasaariifteedii bay la yimaadeen. Marka haddii asalkii qofku uu fiiriyana waa cajami ayuu leeyahay, oo waa ruumiya ama waa farisiya ama waa xabashiya ayuu ku leeyahay. Haddadaan xaaladda ay joogto marka la fiiriyana waa carabiyatun baa leeyahay. Sidaasna Abu Cubayd ayaa labada qowl ku jamciyey. Marka xaasilka masalada waxay tahay sida uu leeyahay Zarkashi: waxaasiluhu ana maa fi lqur'aani min alalfaadi alacjamiya mucarabatun fasiixa. Alfaad cajamiya ku jirta haddii la yidhaahdo xataa waa mid la carabiyeeyey oo fasiixa. Walam yaddaci axadun ana fi lqur'aani kalimatan waaxidatan acjamiyatan lam tucaribha alcarab. Cidna ma aysan dhihin qur-aanka waxaa ku jira kelimad cajami ah oo aan la carabiyeyn. Khilaafkaasina aslanba wuxuu ku jiraa fii khayri alaclaam, ama magacyada sida Ibraahim iyo Ismaaciil iyo wixii la mida, iyagu cajami way noqonayn asalkoodii marka la fiiriyo. Walidaalika ayaa aan munsarif aysan u ahayn. Alismu aladii laa yansarif ayaa Ismaaciil iyo Ibraahim ay ku jiraan. Waxaa sarfiga u diidayaana alcalamiyatu waalcujma weeyaan. Cujmada marka waa asalkii baa loola jeedaa, ama haddadaan waa la carabiyeeyey ama tawaaful luqaad baa ka dhacayo, carab iyo cajamtii luqadoodii ayaa isku waafaqay. Masalada marka way dheer tahay, intaas baana ku filan halkan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.